Qataada iyo Abu Saalax iyo Abu Saas iyo saddexdaasuu sheegaya, ma ahan dhulkooduu leeyahay. It's the country of, wuxuu leeyahay, Jaamac, Qowdhan iyo Calasow.
Qawdhan iyo
Si marka loo eego waa fiican tahay, laakiin dadka anigoo kale ah waxay ka fiirinayaan Calasow yaa la baxa? Hawiye. Jaamac waa Daarood, Qowdhanna waa Isaaq ama Dirba isku dheh.
Hay, waa saddex qabiil.
Soo ma aha? Maxay qaadanaysay in Kerow lagu daro? Kama fiirin dhinacaas.
Waa saas.
Xaguu iga aaday fekerka ah inaan waxaas la soo baxo? Ma waxaa iiga roon Daarood, Hawiye, Hawiye, Daarood, inta geel jira isku dheganaano oo ilaa iyo qof walba isagoo baahan uu dhinto? Xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya ha hagaajiyo hadduu doono, waxyaabihii Tigreeda ay ku dhaqmi jirtay inta badan ha ka haro hadduu doono, laakiin waa tii daraad Karamardha iyo barnaamijkeeda uu socday oo maaragtay doodeedu ay tahay.
Waa inta alladii geesiyaasha laga dhisay.
Soo ma aha? Because waa saddex generation, saddex group, saddex qof oo kala duwan oo weliba isdilay. Tiina lama marin, waxba lama samayn. Marka waxaa la yidhi, war sida keliya dadkan la isugu keeni karo waxaa weeye in warlordyadiina la siiyo chance ay iyagu wax ku xukumaan, 4.5 kana sidaan wax loogu kala qaybiyo. Now 4.5 ka isaga laftigiisa isku sii dhex dulman.
Way hogaamiyaha marka, inkastoo aad tilmaantay Soomaalidu waxay u dabaaldegaysay 63 sannadood oo xorriyada, 63 sannadood kadib hogaamiyaha ay Soomaali u baahan tahay ee aad is leedahay marxaladan iyo qaabkan hooseeya Soomaalidu u fikirayso iyo isceyrsigan qabaa'ilada waa uu ka saari karaa, waa hogaamiyaha noocee is leedahay?
Horta 63da sano daraadaa waxaan soo qoray, war maxaan helnay oon dheefnay oon u dabaaldegnaa? Yacni heesta oo maantay sidaa noqoto sidaa iyo ma aragtay, waa been. Heesaha laftigoodaa been ah marka xaaladda aan ku jirno loo eego. Macnaha moogtahay, waa inaad adiga isfiirisaa oo tiraa War heedhe, waxaa isqiimaysaa, waxba ma achieve garayn annaga 60kii iyo hadda dhexdood.
Isqiimayso.
Wadamadii xorriyadda qaatay gadaasheena cirkay marayaan. So waxaad u dabaaldegaysaa maxay yihiin oo aad heshay? Waa nothing. Laakiin yaa isweydiiyaba?
Yaaba isweydiiyey?
Yaa isweydiiyey?
Soomaaliya toos lagu jiray.
Soomaaliya toosaydaas beenta ah la wada qaadaya. Waa dadkoo dhanba beentaasaa lagu wada noolyahay oo lagu wada heshiiyey inaan cidna runta ka sheegin. Tusaale ahaan, habeenkaasaa la isu imaanayaa.
Habeenkaasaa wadani leeyahay.
Halkaas habeenaa wadani leeyahay. Habeenka markuu yimaadana dhammaadana qof walba goofkiisu ku laabanayaa.
Waa reerkiisa.
Marka hogaamiye hal qof ah oo waxaan wax ka bedeli karaa ma jiro, laakiin team bay u baahanaysaa, team qabiil walba leh oo ka korsan fahamka Soomaalida hadda meeshuu joogo ka korsan oo ayay u baahanaysaa, oo isku xiran oo with an agenda oo dhahaysa, war heedhe, waxaan rabnaa 10ka sano soo socota inaan heerkaas gaarno, 10ka ku xigta inaan heerkaas gaarno, with succession plan. Xitaa madaxweynaha ninka noqonaya oo tiimka hogaaminaya, kan ku xigaya.
Marka waa team serious ay ka tahay hawshan.
Serious ay ka tahay oo laakiin waxaan Soomaalida ka weyn oo u fekeraya Why Dubai ay 50 sano sidaan ugu noqotay lama degaanay ahayd?
Vision sare.
Waa 2 milyan dad ka yarsaan u malaynaya. Qatar baan tegay, 85% dadka degan waa 85% waa ajnabi. Waxay u shaqeeyaan 15-ta iyo 13da% dadka Qatariyiinta. Ma u qalanna miya annaga? Xaq uma lihin miya inaan sidaas oo kale u noolaano, caruurteena ay u noolaato? Hadda waxay iyaga ay haystaan ka badanna waa haysanaa, ogow.
Innaga ka soo badan.
Yes. Marka xaguu iga aaday fekerka ah inaan waxaas la soo baxo?
Ma waxaa iiga roon Daarood, Hawiye, Hawiye, Daarood, inta geel jira isku dheganaano oo ilaa iyo qof walba isagoo baahan uu dhinto? Waa one. Tan labaad, meel walbaa lagu dilaya Soomaalida. Soo ma ahayn kililka shanaad waxay Cafarta ku leynaysa Ciisihii oo gabdhihii ooynayay, waana la kufsaday, guryaheena waa baaba'ey, inta waa sidaasay, dhibkaasaa nagu dhacay, Soomaaliyay soo gurmaday. Why? War haddii shan Soomaaliyeed laga dhigay oo la qaybiyey, maaragtay, 60, 70, 80 sano iyo ka hor, yacni hadda ilaa haddana inaan sidaan ahaanaa, why? Kuwa kale fiiri, badda waxa ka dhacay, ilmahan la garaacayo oo lasoo dhigayo oo lagu leeyahay waxaa haysta muxuu ahaa, kuwii Libiya iyo meelahan joogay oo magafe la garaacayo oo xirxiran oo la garaacayo. Ninka haysta, nin Daaroodaan haysta oon garaacaya ma dhahayo, nin Hawiyaan haysta oon garaacaya male. Nin Soomaaliya oo uu lacag ka rabo garaacaya, he doesn't care. Why? Kuwa dibadaha ku nool fiiri sida xaaladooda ay tahay. Caruurtii fiiri, caruurteena. Marka team u fekeraya Soomaalinimo, bahasha halkaas inay noo joogto wey, oo laakiin ay dhab ka tahay, dad ilbaxa oo qabyaaladiina hoos inta ku qariyaan beenna afka ka sheegaya lama rabo.
Hoostana waxoodii ka wata.
Ha, team Daarood, Hawiye, muxuu ahaa, Isaaq, Dir, inta Digil iyo Mirifle, Jareer Weyne, reer Xamar, Soomaali oo dhan ah oo Soomaalinimadii dhab ay ka tahay, oo u fekeraya sida Kenyanka, u fekeraya sida Ethiopianka, u fekeraya sida Imaaraatiga, u fekeraya sida Britishka. Ilan maxay ku dhaamaan? Laba lugood iyo laba gacmood waa adoo kale ilaa aan ka helno. Ilan fiiri hadda Kenya iyadoo quruumo ah ayaa isku haysaa dadkii. Etoobiya iyadoo quruumo ah ayay isku haystaan dadkii, waa isku hayaan. Innagana annagoo hal qabiil, hal bahalkiiya, isku af, isku diin, isku dhaqan, isku midab, isku iskudaas maxay noo taraysaa? Ii sheeg. Haddaysan waxana haysta aysan naga bixin karin, naga saari karin.
Isku dar maxay noo qabatay?
Iskudaas maxay noo taraysaa? Ii sheeg, Nuuro. Nothing. Waa booto. Marka ninka Etoobiyaanka waxbaa ka go-an, ninka Kenyaanka iyagu waxay doonaan ha isku haysteen. Siyaasad ahaan waa la isu qabsan karaa, xitaa waa isu dilaan.
Waa isu dilaan aad iyo aad, laakiin wax ayna taaban karin baa jira.
Yes, Aklilu Habtewold ninkii la dhihi jiray oo wasiirka arrimaha dibadda Ethiopian ah xilligii Haile Selassie, markii dambe ra-iisul wasaare noqonayo, dooda ugu weyn uu la tegayey muxuu ahaa, UN-ka, waxay ahayd Soomaaliya inaysan noqon karin dowlad. Waa qabaa'ilu yiri geel jira ah, dowlad ma noqon karaan, Etoobiya ay ka mid yihiin. Doodiisa ugu weyn saas ahayd.
Taasay ahayd.
Ninkaas yaa dilay, mataqaanaa? Mengistu Haile Maryam baa dilay. Raggii la toogtuu ku jiray markii Dergiga uu yimid. Mengistu Haile Maryamna wixii ninkaas uu aaminsanaa buu aaminsanaa. Waa tii dagaal aan wada galnay, waa tii maaragtay dhib la wada maray.
Isna Tigrayga ay ceydhsadeen markii dambe.
Yes, hadda Tigree meesha ma ka soo baxday? Abiy tii buu aaminsan yahay, Etoobiyaanimadii buu aaminsan yahay. Xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya ha hagaajiyo hadduu doono, waxyaabihii Tigreeda ay ku dhaqmi jirtay inta badan ha ka haro hadduu doono, laakiin waa tii daraad Karamardha iyo barnaamijkeeda uu socday oo maaragtay doodeedu ay tahay.
Waa inta alladii geesiyaasha laga dhisay.
Soo ma aha? Because waa saddex generation, saddex group, saddex qof oo kala duwan oo weliba isdilay. Afar dheh group, kulli waxay aaminsan yihiin laakiin Etoobiyaannimo. Adiga maxaa kuu diiday Soomaalinimada inaad aaminsanaato? Yacni adigiiba waxaad diyaar la tahay Soomaaliya inay gogo'do oo ay rafaado. Jubbaland waxay diyaar u tahay dowladda Jubbaland in la yidhaahdo, dowlad goboleedka ma ogola.
Dowladda Jubbaland.
Puntland waxay rabtaa dowladda Puntland in la yidhaahdo, dowlad goboleedkay diidaysaa. Somaliland waa tan ay leedahay annagu waaba go'nay. Qof walba Soomaalinimadii wuu ka cararayaa, ma rabo. At the same timena wuxuu rabaa inuu sharaf yeesho. Sidee sharaf ku yeelanaysaa haddaadan nation ahayn oo aadan qaran ahayn? Sidee sharaf ku yeelanaysaa oo aad tagsiilayaasha leedahay anaa laandheera ku leedahay? Tagsiilo kikiyo oo Xamar inta Nairobi baabuurka laandheernimadaada maxaa uga jira?
Soomaali kaliya yaqaan, wax kale ma yaqaan.
Soomaali Keliyuu yaqaanaa.
Aad iyo
Marka dhaqankan reer guuraaga ah oo in wax laga sheegana aan ogolayn, iyagana aan Gudaha inta isku noqdaan aan isdhahayn warhaadha waxaan masaxan yihiin oo isla saxan.
Isu fiicnayn.
Soomaaliya waa sidaan kuu sheegay, waa sokortaas iyo dhiigkarkaasay qabtaa Soomaaliya.
Waay, wasiir, wax badan baad sheegtay runtii, lagamana gayoon karo waxaasoo dhan wax jira. Ma isleedahay dhibaatooyinkan jira ee qabaa'ilada iyo waxaan sii inay sanadba sanad ka dambeeya ay qabyaaladdu cirka sii marto waxaa qayb ka ah waxaan loo sameeyey Soomaalida ee federationka iyo maaragtay 4.5-ka iyo waxyaabaha isku wada daaban ee hadda Soomaaliya ay wax ku dhaqanto? Waxyaabahaasi ma isleedahay qabyaaladda baasiin bay u yihiin mise waa wax lagu socon karaa isleedahay?
Maya, horta doodaas way jirtaa. Aniga ilaa iyo xad waa aaminsanahay inaysan faa'iido badan keenin 4.5, laakiin waxaa keenaya annaga waxaan dhahnaa afka maayga waxaa la dhahaa adaab geeri ii nuglight. Micnaheedu waxa weye cadaab geeri baa ii jilcisay.
Iyo jilcis.
Haddaanan dhiman lahayn goormaan cadaab geli lahaa weye, maogtahay micnaheeda?
Waa isaga leexan lahaa.
Ha, maba tegi lahayn horta qof, maogtahay, waa in adduunyada xitaa dadka lagu cadaabi karo qofka iska.
Waa saas. Aad iyo aad.
Waxaan waxa keenayaa waxay tahay qofka haddii uu xuquuqdii uu lahaa waayo, meel qaab daran uu ka doonanaya. Tusaale ahaan, Digil iyo Mirifle haddaan ka soo qaado, dowladdii Maxamed Siyaad waxaan la qaybsanayay qaybaha ugu yaray ku lahaayeen, mararka qaarna kumaba jirin, dad ahaanna waa u joogaan, waa u joogeen. Jareer Weyne oo waddankoo dhanba uu ku tiirsan yahay, yani shaqo ha ahaato, najaarnimo ha ahaato, fuundinimo, injineernimo, beerihii, yani waa
Waa wax soo saarkii Soomaalida.
Soomaalida kuma jirin. Ummad dhan baa waxaa la yidhi adinku waxaa tihiin awowgiina wuxuu cunay hilib geel oo dhintay, neef baktiyuu cunay. War hadduu cunayna ma DNA-ga may ku soconaysaa?
Goor
Kaaga darana waxaa la yidhi midka la cunay oo wuu iska matajiyey.
Kii la cunay.
Kii la cunay, haa. Haddaad matajiso wixii marka jirkaaga kuma jirin, kuma jiraan miya?
Sanadu cunayna lama og.
Waa wax oo aan la sharxi karin oo qof weyn aan loo sheegi karin ayaan qarniga 21aad aaminsana.
Waay.
Dadkii marka sidaan loo kala jarjaray oo la rafaadsaday oo la yiri adiga waxba kuma lihidiin, hadda markii la isdagaalay habka keliya oo la isugu soo celin karay post conflict yani societieskana waxaasoo kale waa loo sameeyaa. Waxyaabaha laga dulbooday oo aan weli la sameyn waxaa ka mid ah transitional justice in la yidhaahdo war dadku waa isdileena isla hadleen, sida maaragtay Rwanda oo kale waa la isla hadlay, commissioner la sameeyey, qof baa meel lasoo fariisiyo la yiri haye la hadal, anaa wiilkaaga dilay, gabadhaada anaa dilay. Waa aragtaan umalaynaa South Africa saas oo kale. Dadkoo dhan maxkamad lama wada saari karo, laakiin ugu yaraan dadku waa isla hadleen, waa isaga garaabeen. Tiina lama marin, waxba lama samayn. Marka waxaa la yidhi war sida keliya dadkan la isugu keeni karo waxaa weeye in warlordyadiina la siiyo chance ay iyagu wax ku xukumaan, 4.5 kana sidaan wax loogu kala qaybiyo. Now 4.5 ka isaga laftigiisa isku sii dhex dulman waa one hal problem oo noocaasa waa leeyahay. Digil iyo Mirifle wuu isku dhex dulmaya, Daaroodku isku dhex dulmaya. Markee waxaa lagu saleeyay perception wax la qaybsanayo. Waxaa la yidhi aniga u qaada inaan kaa badanahay, sidaas darteedna 30% xildhibaanada aan qaato. War maya, sidee ugu qaataa? Maya.
Magaciina waa wada soconnaa.
Haa, u qaado wax la yidhaha, u qaado inaan kaa badanahay.
U qaado inaan kaa badanahay.
Haa. Sidee ugu qaataa? Maya, anaa kule aamintayda, anaa kaa badan saan u malaynayo, marka wax badan aniga aan qaato, haddii kale wax ma dhaqaaqayaan. Iyo haye bal hala dhaqaaqo, Hawiyaha saas isugu dulman, Daaroodkaa saas isugu dulman, Isaaqaa saas ugu, yani kulli Soomaalida. Kow waa hal dhib. Annaga dhibka dhib gaar ahaan qabnaa oo ka Digiliya Mirifle ahaan ilaa iyo hadda dad tiro yar oo 4.5 kaas ku yimid oo micno leh ayaa jiray, waa tiro yar. Inta badan dadka soo baxa ma aha dad contribution ku yeelan kara Soomaaliyada cusub in la dhiso oo Soomaaliya adag oo micno ku fadhido oo La jaan qaadi karto.
50-ka sane soo socda laga fikiro.
Dad noocaasa inta badan nooma soo bixin, maxaa yeelay waa la kontroolayay soo bixitaankooda.
Dadka lacagta ku bixinaya inay dad soo saaraan, ama hogaami kooxeedyadii ha ahaadeen, ama maaragtay malaaqyadii, ama maaragtay xukuumadihii Xamarka jiray oo kale, markay dadka soo saarayaan iyagu oo ay leeyihiin xildhibaanada la soo saaro, ma soo saari jirin dad micna ku fadhiya. Cabsida ay ka qabeen waa ninkan kursigaada wuu ku qabsanayaa, ha ahaato xilligii warlordyada, waxyaabo badan oo noocaas ayaa. Marka waxaa noo soo bixi jiray dad aan micno badan samayn marka laga reebo in yar, yacni cilmi ahaan aan u dhisnayn, ilbaxnimo ahaanna aan u dhisnayn. Qofka moogtahay cilmi keliya maaha, waxaa loo baahan yahay xitaa qofka inuu ilbax yahay oo scope-kiisa adduunyada iyo siday u shaqaysa iyo dowladnimada iyo inuu wax badan ka ogyahay ilaa iyo xad. Marka annaga si gaar ahay noo dhibaataysay, maxaa yeelay dadka noo soo baxaya tokenism ayaa lagu soo saari jiray. War hebel naga geeya, hebel ha tago, yacni ayaa lagu geyn jiray. Marka laakiin dadka sidaas oo kale u soo saara iyaga oo lacagta ku bixiya dadkaas tabarta daran, iyaga laftigooda waa saameyn jirtay. Maxaa yeelay ma ogtahay maxay ahayd maahmaadii tabaaq sum, maxay ahayd biyaduuqu may ahayd Carabta ay dhihi jireen. Yani annaga waxaan dhahnaa soor hun karsaday side kuley, micnaha soor waa taqaanaa.
Waa saas.
Soor xun ninka karsada sad buu kuley, waxbuu ka cuni doonaa. Adiga haddaa guri marti hadday kuu timaado oo aad wax qaab daran kariso, Waxbaad ka cunaysaa adna soortaas dhadhanka xun oo qaabka daran.
Marka waxaad hadlaysay waxbaad ku leedahay.
Ogow qadadaada waa ku jirtaa, in yarba aad ka cuntida ilaa meel kale wax kalama imaanayso.
Waa saas. Waa saas.
Marka ay maaragtay Hawiye iyo Daarood iyo lacag inta ku bixiyaan madaxda ay dad qaab daran noo soo saaraan, iyaguna waa saameynaysaa ogow marka dambe, ilaa nin qaab daran moogta adna waa ku dhibaatayna.
Ay soo saarayaan. Adna waa ku dhibaataynaya.
Haddaad uga cararto ninkaas nin micno ku fadhiyo Digil Mirifle ahoo maaragtay wax fahmaya aniga ma rabo, mid token ahoo iska jaahil oo qaab daranaan keensanaya haddaad tiraahdo, inuu wadanka dhibaataynayo keliya maaha. Ilaa ninkaas markuu jago sare taro adduunyaduu tagaya, meelo badan uu tagaya, Soomaaliya oo dhan uu matalaya. War Soomaaliya waa dhibaateynaya, laakiin adigii lacagta ku bixiyey oo rabay inaad isticmaashana waa ku dhibaateynaya.
Waa saas.
Marka intaasaan kusoo jirnay. Habka keliya aan uga bixi karnana waa sidaan kuu sheegay oo ah Soomaalida dal iyo dibad waa inay ka shaqaysaa dadka patriotiga ah, adduunyada siday u shaqaysa fahamsan, qabiilkana runta ka sheego, hiilada iyo waxaas qaabkeeda badan inay is helaan.
Laakiin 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 wasiir, waa sax wey. Ma isleedahay tusaale hadda dadka aad sheegtay waxaa tiri waa in dad wadaniyiina oo qabiil walba ku jiro oo laakiin soomaalinimadu ay ka go'an tahay oo ka fikiri kara 50-ka sano ee soo socda wejiga Soomaalidu ay yeelan karto ka fikiri kara ay u baahan tahay. 4.5kii marka wax lagu dooranayana ama wax lagu qaybsanayana oday walba wuu yaqaanaa qofka uu soo saarayo. Wuxuu soo saarayaa mid qabiili ah oo uu ogyahay in maaragtay xilka uu tagay qabiilkii maaragtay uu ree hebel baan ahay uu odhanayo. Wuxuu ka cararayaa ku is leeyahay waa yaro wadani oo maaragtay wuxuu odhan doonaa berri Soomaalidu waa ay siman tahay yuu odhan doonaa ku is leeyahay wuu ka cararaya. Marka ma isleedahay inta lagu jiro waxaan 4.5ka dadka noocaas haddiiba la heli lahaa inay jaanis helaan waa adag tahay?
Hadda yes, waa adagtahay, laakiin 4.5 kii ka bixidiisiiya cabsi badan baa ku hareereysan, kalsooni darri badan baa ku hareereysan. Iyadayda waxaa loo baahan yahay dadka ku dhegan sidii looga furfuri lahaa oo ah wixii marka horeba keenay in 4.5 lagu dhego in meesha laga saaro. Yacni tusaale ahaan waa kuu sheegay hadaayo, this Hawiya versus Daarood oo bannaanka taalloo cad ma shaqayn karto.
Cad. Dastuurin aan ahayn.
Yes, ninka Hawiye iyo ninka Daarood dad fiican iyo dad xun iyo waa sida qabiil walba oo kale oo Soomaaliyeed waa leeyihiin, wadaniyiin bay leeyihiin, dad u soo dhintay Soomaalinimaday leeyihiin, dad taariikhle bay leeyihiin. Yes, laakiin taas domination qabiil kuma siinayso adiga. Qofka kale oo Soomaaligaana xaqii ahaa inuu adiga kula tartamo kama qaadayo.
Inuu adig kula tartamay.
Marka adigiina ma ogtahay sax ma aha inaad accesskii dowladeed iyo hantidii dowladeed iyo wixii iyo dadkaad soo saaratay iyo inaad u isticmaasho. Hadda Daarood meeqa ra'iisul wasaaruhu hore ayuu leeyahay marka meel la soo fadhiisto? Digil Mirifle hal ma leh.
Weligoodba ma noqon.
Jareerweyne hal ma leh. Marka adigii marka shan ra'iisul wasaare Ra-iisul wasaareyaal hore halkan ay kuu soo fariistaan, shan madaxweyne horena ay kuu soo fariistaan oo shanta tobankaba Daarood ay yihiin, iyo shan guddoomiye baarlamaan markay inta soo fariistaan hore, waa kala access fiican yihiin. Hanti baa la raadinayaa, maaragtay, saameyn baa adduunka lagu yeelanayaa. Marka la yidhaahdo tartan noocaasa uu yimaado, waa kala fiicnaanayaan. Kow, xukunka markuu haayo qofka ra-iisul wasaaraha Hawiyaha mise midka Daaroodka, inta badan wuxuu waqti gelinayaa inuu dhiso meeshuu ka soo jeeday. Waa maahmaahdiyaaba, faqi tolkii kama jana tago.
kama janna
Wixii dadkii uma sinaan karaan. Yani marka joogitaankii tirada badnaa ay wadankii dowladnimadii 60kii sano iyagu uun joogeen, dhaqaalihii iyo wixii iyo prestige baa abuurmaya. Moogta waxaan waa socio economically, waxaa jira meesha aad ka taagan tahay bulsho ahaan, halka aad ka taagan tahay waxay saameyn taban iyo mid toganba ku yeelanaysaa halka horsocodkaaga intuu noqon karo. Aniga daraad waataan ka sheekeynaya alla markaan madaxweyne isu sharxay, kaamaradaba waa ka maqnaa. Dad badan baa la yaabaya qofka kaamarada hadda ninka kaamarada noo hayo oo noo keenay oo waxaa waaye shan qof oo meel fadhida hal qof ka saaraya oo kale, xumaan gaarana aan u qabin. Macnaha waxaa jira wax la yidhaahdo unconscious bias, social psychology. Unconscious bias waxa weeye qof adoon ula jeedin aad dhibaateynayso, ulamana jeedid, wuu kaa maskaxdaaduu ka maqan yahayba qofka. Qof ahaan waa joogaa, qof ahaan inaad ixtiraamtaa laga yaabaa, si fiican usoo dhawaysid, la sheekaysatid, laakiin haddana markay meelaha qaar noqoto waa kaa maqan yahay, maskaxdaadu wuu ka maqan yahay. Tusaale badan baan dhallinyarada markaan sheekaysanayno oo Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Soomaalida kaleba waa u sheega, war waxaa ku idhaahdaa, markaad meelaha soo fariisataan oo xaflad aad qof u samaynaysaan, dadka fiiriya meesha fadhiya, kulli waa Hawiye iyo Daarood. Waxaa laga yaaba mid token ah oo Isaaqa in lagu soo daro
Aad iyo aad, aad iyo
si loo yidhaahdo Soomaaliya oo dhan baa ku dhan.
Yaa ku dhan.
Ha. Markaad la doodo oo aad tiraa, "Wareedha, maxaa dhacay?" Waxay kuleeyihin markay ila kaftamayaan, "Wareedha hoosow, saaxiibow, adiga saaxiibnimadana 4.5 maan ka dhigayna?" Maya. Laakiin maxay 2.0 u tahay? Yeah. Why always 2.0 ay u tahay saaxiibtinimada? Macnaha fiiri, waa Soomaalinimadii waxaa lagu saleeyey wejigii reer guuraaga. Waa sheegay, yani ninka reer guuraagana wuxuu aaminay dadka isagoo kale aan u qaylo badnayn oo aan u dagaal badnayn oo aan u dhibaato badnayn inaysan geyin waxaan. Qofka 24 saac hortaagan oo wax ku haysto oo ay isdilayaan keliya u aqoonsan yahay inuu Soomaali yahay. That's why Hawiyahana Daarood ay u aqoonsan yihiin, Daaroodkuna ay Hawiyaha u aqoonsan yihiin.
Kuwana kuwana
Marka wax soo saarkii iyo wax dhisidii iyo fiicnaantii iyo ehludiinnimadii iyo Soomaalinimadii iyo waxaasoo dhan ma tirsana.
Meesha laga saaray.
Baxayaan, ha. Ogow haddee qofka markaad qof qof ula sheekaysatana xumaan kuuma qabo. Ninka Daarood adigoo kale weeye, waa nin fiican markaad la sheekaysato. Ninka Hawiye sidoo kale waa nin fiican markaad la sheekaysato. Ya daraad baa madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh, aniga goornatooraan usoo ahaa, xumaan badan kuma ogi.
Xilligiisii hore.
Ha, ayaa CSIS meel la yidhaahu tegay. Waxaan tusaale aan ku sidaa moogta oo Maraykanka ku taalo, oo inay Maraykanka tahay mise UK ma aqaan. Marka uu khudbeynaya wuxuu leeyahay, Ingiriis uu ku khudbeynaya, wuxuu leeyahay Soomaaliya ma aha waddanka Abu Saalax, Abu Qataada iyo mid kale oo Abuu kale uu sheegaya moogtahay. Ma ahan uu leeyahay waddanka, macnaha Shabaab uu ka wadaa.
Waa saas.
Soomaali waa nahay, Muslimna waa nahay, laakiin waa la kala wadamada, annagoo Muslim ah ayaa wadamada la kala leeyahay.
Marka barnaamijkan la soo raray oo Soomaaliyan wilaaye muslima ka samaynaynaa iyo waxaasuu diidan yahay, which I agree with him, waa ku raacsanahay.
Waa saas.
Marka wuxuu leeyahay Abu Qataada iyo Abu Saalax iyo Abu Saas iyo saddexdaasuu sheegaya ma ahan dhulkooduu leeyahay. It's the country of, wuxuu leeyahay, Jaamac, Qowdhan iyo Calasow.
Qawdhan iyo
Si marka loo eego waa fiican tahay, laakiin dadka anigoo kale ah waxay ka fiirinayaan Calasow yaa la baxa? Hawiye. Jaamac waa Daarood, Qowdhanna waa Isaaq ama Dirba isku dheh.
Hay, waa saddex qabiil.
Soo ma aha? Maxay qaadanaysay in Kerow lagu daro? Kama fiirin dhinacaas.
Waa saas. Waa good.
In Kerow lagu daro maxay qaadanaysay? You tell me. Dad qaar waxay ku leeyihiin hadda saddex ba haddii la sheegay maxay dhibaysaa? Maxaa hal loo sheegi waaye? Jaamaca keliya maxaa loogu ekaan waaye? Maxaa Calasow keliya loogu ekaan waaye? Maxaa keenay in Cali iyo Maxamuud la dhihi waayo oo magacyadan distinctive-ka ah
Ee lala wada baxo
oo la yaqaan cid la baxdo, in qof walba la yidhaahdo waa wadankii Jaamac, waa wadankii Qowdhan iyo waa wadankii Calasow?
Calasow
Connotations baa jira, moogtaa? Waa between the lines wax la yidhaahdo baa jira. Waa aaminsanahay madaxweynaha inuusan xumaan ka wadin oo Digil iyo Mirifle dhibaatee aysan ka ahayn.
Ayna ka ahayn.
Waa aaminsana qof ahaa.
Laakiin dad baa ka dhaxari kara halka wax.
Of course, waa waxaan kuu sheegay, waa unconscious biaska. Ma joogno Digil iyo Miriflaan meeshaanan jooginba, maskaxdaas ma joogno, kuma jirno. Waa sidii hadda aan kuu sheegayo dhalinyaradaas maaragtay, hebel baa la casumaya, Nuur baa la casumaya marka la yidhaahdo, waxa meesha soo fadhiisanaya aan ka maqannahay oo kale. Marka madaxweynaha uu sidaas leeyahay, maskaxdiisa adiga kuma jirtid. Waa unconscious, waa eex unconscious ah, qofka isagoon ku talagelin uu kaa eexanayo weeye. Tusaale ahaan, maskaxdaa sidaas u shaqaysa. Fiiri adiga hadda habeen waxaa laga yaabaa dadka qaar oo sleep walking wax la yidhaha sameeyo oo hurdada ku socda inta soo kacaan iyagoon ogeyn, farantijeerkuu tegayaa, caanuu la soo baxay oo cabayaa. Waxaa laga yaabaa hal xaboo liina inuu inta jarjarto iska soo qaato, musqushuu gelayaa, waana seexanaya. Ninkaas ogow, kuma kaadinayo jikada.
Musqusha waa garanaya.
Musqusha waa yaqaanaa, farantijeerka waa yaqaanaa, mana soo jeedo. Subaxii haddaad weydiiso ma ogo
inuu xalay waxaa sameeyey.
Yes, asagoo unconscious ayuu og yahay meelihii oo dhan maskaxdiisu weydi. Su'aalo kalaan ku siinayaa. Gurigaaga markaa u socotid, hadda gaari baad soo kaxaysatay, adoo taleefonkaaga ku hadlayo arrimo muhiim ah ku jira, gurigaaga kama dhumayso. Guri aadan aqoon marka lagu tilmaamayo adoo mashquulsan ma tegi kartid. Maxaa yeelay gurigaaga maskaxdaada waa ku duubaya. Inaad marka ihtimaam gaara iyo usoo jeedid iyo attention inaad siiso uma baahna. Waa the same Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq oo bahalkii oo iyagana sometimes token iska ah oo xanaaqo oo haddii lagu dari waayo laga yaabo in dhibaata ay ka dhacdo, waa lagu daraa. Laakiin Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyne iyo marka policy makerska iyo dadka wadanka xukumaya iyo haddaad maskaxdooda sidaas uga maqan tahay oo ay kuula yimaadaan 4.5 waa ka tegaynaa.
Sid ku aamine.
Sidee marka ku aaminaysaa taariikh horena ay jirto oo cadaalad darro ah, dhibaato ah ay jirto, ayna kaaga horeeyaanoo shan ra-iisul wasaare hore iyo shan madaxweyne horena meesha ay soo fadhiisanayaan oo caalamkii yaqaan oo contacts wanaagsan leh oo meel walba baalkii. Marka la yidhaha meritocracy baa hal mar lagu wada Lagu samaynayaa, of course waa uun banaankaad ku haraysa.
Lagu sameynaya.
Marka waxaa la rabaa war si waxaana dullaystayna aan uga tagno,
innaguna aynaa isu dulmin.
Innagana aan isu aniga hadda 4.5 dan iguma jirto qof ahaan, laakiin waxaan rabnaa dawo ah war sidee uga tagnaa 4.5, dadkiina cadaalad ay u wada helaan nidaam noocaasa. Kaas marka wuxuu u baahan yahay fikir iyo geesinimo iyo in lays hor fadhiisto oo runta la isu sheego.
Ayuu u baahan yahay. Waa qof ay dhab ka tahay, dad ay dhab ka tahay Soomaalinimada iyo waddankan in la dhiso ayaana samayn kara.
Waay wasiir, marka la eego tusaale meelaha Soomaalida qabaa'ilka, marka la fiiriyo dhibaatada jirta, qof Soomaaliya laga yaabaa, ilaan Soomaalidu shan bay hadda u qaybsan tahay oo shan meelood bay kala degtaa. Shantaas qaar dowlado kale ka tirsan yihiin, qaarna waa madax bannaan yihiin. Tusaale haddaan soo qaato siyaasi Soomaaliya oo Kenyaana ama siyaasi Soomaaliya oo Ethoobiyaana, ayaa laga yaabaa inuu jinsiyaddii waa kula yahay, wadankii haddii la tagana dastuurka Soomaaliya haddii la fiiriyo xataa waa kula leeyahay, oo maaragtay dastuurka Soomaaliya kama dhigayo qof ajanabi ah. Tusaale hadduu ka hadlo oo yidhaahdo, "War waxani waa inaga dhumaya, aan hagaajin," waxaa laleeyahay, "Adigu Etoobiyaan baa tahay iyo adigu Kenyaan baa tahay." Bal aragtida noocaas oo kaleeta ah iyadu sax ma tahay baad is leedahay in la yidhaahdo, "War qofkani saykarkii Soomaaliya marka laga hadlayo waa ka baxsan yahay oo waa Soomaalidii Kenya oo kale"? Tusaale Faarax Macalin oo kale ka hadlay Kenya, wuxuu yidhi Soomaaliya waa in la hagaajiyo. Waxaa la yidhi, "Adu Kenyaan baad, Kenyaan ka ah oo wax dhacaya." Bal ka waran mentalitiga noocaas?
Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay da'dooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.